Haysa oo Boqor Buurmada ugu dambeeyey uu shalay sawirkiisii soo dhigay, waa iska garanaysaa. Sawirkan hadda meesha noo saaran, diblomaasiyadda waxaa laga dhaa mataqaana, waa la falanqeeyaa. Haddii qofku intuu ku salaamo gacantiisa kor mariya, waa kaa sarreeyaa wey. Markaad saasaa kuu salaamo, haddaan gacantiisa kor mariyo.
Finger up situation ma la yidhaha adduunka, haa.
Luqadda diblomaasiyadda markaynu ka hadlayno, diplomatic markaynu ka hadlayno, sawirka laftigiisa wuxuu yahay dhibca siyaasadeed ah.
Qofka gacanta kaa sarreysa.
Isla sawirka hadda caawa meesha noo saaran ayaa dhibca siyaasadeed ah. Ninna waa nin siyaasad aragtidiisa iyo mabdi'iisa siyaasiga ay qadiidiisa fadhiso. Ninna waa nin isrogrogo oo marba meel la bahalkiyeysanayo oo shacabka la hadlo, laakiin bayska hoose iyo xididdo hoose oo adag aan lahayn. Waa nin dareenka shacabka la hadlo oo iska afmiishaaro bulshada la hadlo. Marka isku miisaan siyaasi marka laga hadlayo, waa ninka aan siyaasadiisa la akrin karin, waa ninka xididadiisa u adag yihiin. Geed isku miisaanba lama saari karo. Hadday tusaalan kuusoo qabto, waxaan ku dhahay TikTok aan joogno hadda ka qiimee. Caawa doorasho dir baynu leenahay. Qolalka haddaad tagto, Maxamed Caynabow, waa taqaanaa kambeynka, taleefon baad hoos kaa baalkiyeysaa. Haddaad caawda qolalka wareegto, Daaroodo Hawiye coda sii dhahda, kuma siinayaan. Haddaad hoos ka laabato, Daar cas u tagto, codka Hawiyaan kaa rabaa, waad helaysaa. Daaroodna ragga muxsin dhalinyarada haddaa u tagto waad helaysaa. Laakiin haddaa caawda
Wixiisi waa la daadiyo kana lagu wada shuraakoobay.
Wixii oo dhan isku Wixii oo dhan isku wada ee lacagta ku dhacaysa labadan waa isagu.
De waxaasi ma
Ciddii jahaysi dadkaasaan aakhir wax jahayn doona. Cidda wax jahayn doonta dadkaas waddankan fiiri, sheekada Faysal Cali Waraabe oo kale kama jirto. Faysal Cali Waraabe siyaasad wuxuu yaqaanay, xataa Ciidagale lafta uu ka yahay lama shiri jirin. Wuxuu yaqaanay shacbiyadda Somaliland, nidaamkii uu Finland kaga yimid ee ah dimuqraadiyadda, dadka in lala hadlo. Waa arrintuu mar walba ku dhici jiray. Siyaasadda Xasha waa tii oo kale, waa tan ah dadkaan la hadlayaa, shacbiyaddaan la hadlayaa, shacbiyaddaan la hadlayaana waddankan wax kama goyso. Ganacsatadu mashaariic bay rabaan, kontraktiyay rabaan, maalgelin bay siyaasadday maal gashtaan si ayagu hadha uga macaashaan, dhaqaalay ku bixiyaan odayaashu, interestiyo iyo dareere yaa dan inay kugu jirtaa, yaa mashaariicda nidaamkaasay wax u shaqeeyaan. Wiilkii dhallinyarada ee maanta shacabka aad kala hadlaysay, reerkeedu meeshuu aadu kaa aaday, maxay macnaha samaynaysaa? Marka afmishaar baan iyo bulshadaan la hadlay, waxba ma samaynayso. Siyaasadda Xaashimideeda kale waa mid bannaankaa taalla oo maalinka afmacaanaysiga maalinkaasi loo jeedo. Ninna waa ballanqaad dhaba oo xididdo adag leh oo la yaqaano miro dhalkeeda. Ila guulayso ama ila guuldarrayso wey. Ayib, wax igu darso, ila guulayso ama ila guuldarrayso, waa wax la yaqaano. Marka inaad isku siyaasad ma ah realityga, laakiin Xaashi waxaan qirayaa inuu nin afmiishaara yahay, inuu nin shacbiyad bulshada la hadla yahay, inuu nin qaabkaas uu afmiishaar aftahana uu yahay, ka aftahansan yahay Xirsi. Laakiin Xirsi waa ka siyaasad adag yahay. Doodaydu waa taa aniga.
Waayahay niyow, markaa ma ku noqdaa anodayda ixtiraam?
Sida sida.
Halkaa ka yara qaade.
Waan idin salaamaya kole, waa iska seexanaya, baan idin salaamaya insha Allah, iska degaya.
Ya halkaa mar dee yar qaatay.
Sida sida.
Marya cadow iyo horta dee Brono inaadan waxaad moodaa horta markii xisbiga Kulmiye waxa weeye uu dhexdhexaadnimadii waxa weeyaan muxuu ahaa iyo nidaamkii kooxeed ee siyaasadda ku dhisnaa waxa weeyaan uu u arkay ninka la yidhaha Maxamuud Xaashi. Taasi waxay keentay ama ay ka dhigtay waxa weeyaan iftiin u muuqda waxa weeye garabka mucaaridka cusub. Hadda imika ragga raacay laftiisa isaga qaar ka mid a waxaan ka xasuustaa siyaasiyiintii raacay Cabdi Daahir Camuud ninkii la odhan jiray, siyaasi hore oo rugcadaayo waxa weeye xukuumaddii Siinaanye la soo shaqeeyey, xisbiga Kulmiye ahaa. Cumar Sheekh Maxamed Faarax ninkii la odhan jiray, rag waaweyn oo noocaasa isaga laftiisa raacay. Waxaa raacay golihii dhexe waxa weeye xisbiga Kulmiye oo ka mid ahaa waxa weeyaan muxuu ahaaye u badnaa weliba beeshiisa uu ka soo jeeda waxa weeye Xaashi. Dhalinyaro iyo aqoon-yahano badan ayaa taa beddelkeeda isaga laftiisa raacay. Intii raacday waqtigii xaaladdu ay oloosnayd ee muxuu ahaa Xirsi uu ka tegey muxuu ahaa xisbigii talada hayay markaas ee uu ka tirsanaaye Axmed Siilaanyo, Allah u naxariistay, way jirtaa inay wasiirray iscasileen oo xaggaa ay u diga rogteen. Laakiin raggii ay israaceen siyaasad ahaan ma ku wada joogeenoo ma ku waareenoo xisbigii ma ka wada tirsanaayeen? Aqlabiyadoodii, majority markaynu nidhaahno, waxa weeyaan kumay hakan xisbigii. Dhammaantood waxa weeye qaar ka tagay noqdeen, in yaroo fara ku tirisa ayaa ku hadhay taa muxuu ahaa beddelkeeda. Marka tan kale siyaasadda muxuu ahaa aragtida ku dhisan ee daaha dabadiisa iyo ta toosanba, halka Xirsi waxaad tidhi adigu waad ku koobtay siyaasadda wuxuu yaqaanaa daaha dabadiisa laga maamulo, laakiin anigu waxaan ogahay ninka la yidhaha Xaashi taana inuu kaga dheereeyo daaha dabadiisa, Wax badan waxa weeye baasha ka soo dhiso, marka dambena waxa weeye dibadda uu soo saaro, ayna ku caddahay qaabka waxa weeye nimanku waxa weeye ay uga dhex muuqdaan saaxadda siyaasadda Somaliland. Tusaale cadna waxaan kuu siinayaa maalintii la gelayay labadii doorashe waxa weeyaan muxuu ahaa ee deegaanka iyo baarlamentariga ee Somaliland, golihii muxuu ahaa ee consulka iyo baarlamentariga, labadaba waxa weeyaan way isu awood sheegteen. Dee Xirsina wuxuu la soo baxay wixii uu markaa awooddiisu ay ahayd, Xaashina wuxuu la soo baxay intii awooddiisu ay ahayd. Haddee galbeed minbari asxaabtii markaa waxa
Miiska adigu saaran tahay ee adigu aad baa adda fiir, adiga Maxamed Caynabaa caawa haddaa adigu halkaa doorasho ku jirto iyo marka anu musharax ahay oo aan aniga ii ololeynayso, aniga marka caawa ii ololeynayso, Dir iyo Daarood iyo cid walba cod iga keeni kartaa.
Way.
Maalinka adigu aad tahay si aad u keensan karin baad aniga igu keeni kartaa. Qiimeeya marnaba campaigner qof
Dee Baronow, dee taasi ma soconayso. Waxa uu Sumcadda eeg inaad sumcadda uu ku keenay baa u taallaa ayaan ku leeyahay, uu ku dhisay waxa weeyaan
Way cadda inaad fiiri, way cadda.
Oo Maxamed Caynabo, su-aalaan ku weydiiye.
xildhibaanada Eeg,
Sumcadda uu ku keenay inaad raalliga noqon Barano.
Anaa u sheegay kale Maxamed Caynabow, adiga halkaa TikTok musharax baad ku noqotay, adiga guuladii waa adigii tartamayey doorasho reer Sheekh baad u tartanteen, waad ku hadhay, laakiin 1000 jeer baad wax dhistay, waad ku guulaysatay oo taada noqotaa. Sida aad markaa wax dhisayso, wax dadka ummadda codka ugu raadiso iyo adigu marna isku mid maa. Qof walbana waa saa, laguma qiimeeyo waxbuu qof u kaambeyn gareeyey oo olow galay. Qof madax bannaan baa ololeeyey oo kii wax doonaya aan ahayn marna campaigner.
Horta Barano, kaambeenkiisaaban u raacaya Maxamed Caynabe.
Bal horta adigii baaba ka bixi
Waa ku siinaya Suldaan Bal taa kaambeenkaaban u raacayaaye, taa kaambeenka Barano sug, taa kaambeenka Maxamed Caynaba ku raacayaaye. Markan uu kaambeengareeyey Muuse uu kaambeengareeyena waa markii jeegaantu jirto. Jeegaanta wuu ogaa Habar Jeclo hadduu ka hadhi lahaa meel kaleba may marteenba. Tan haddana wuu ogaa inay maanta Habar Jeclo ay Muuse ka soo jeedo, xaggan u raacay. Mar walba nin guusha u raacay maanu hen.
Way taa laftee inaad taa lafteedanu bal eeganaaba aynu dul istaagaynaa. Hadda imika eeg, tan waa diideen waxa weeye xildhibaanadii waxa weeyaan muxuu ahaayey aqlabiyadda uu kula soo baxay ee saamaynta siyaasiga isaga ka timi uu kula soo baxay. Eeg, taa waa diideen. Tan kale isbahaysiga ku dhisnayd ee waxa weeye Cabdiraxmaan ku guulaystay guushii weyneed ee waxa weeye kursiga ku koray, sow Maxamuud Xaashi muu lahayn ee siyaasiga ahayd?
Maya.
Maxaa indhaha looga qarsanaya?
Taas waaba taa daa isweydiinaba, way caddayn.
Taa eeg, taa lafteeda iyo indhaha laga qarsan.
Inaadan way caddayn.
Eeg, taasi waxay daba socotaa Baronow, taasi eeg inaad waxay daba socotaa tan hore ayay daba socotaa, taasina ku timi.
Ma daba socotee, tani reer cad oo mabdi'iisa iyo mowqifkiisu cad yahay oo inay ridayaan Muuse sheegay oo madaxweynaha u socdaanna inuu Ciro yahay caddahay. Waa talow mar walba codkiina waad siinaysaan Cire oo codkii madaxweynaha siinaysaane, anigana igu raaciyo codka xisbiga ha isiiyaan, codka Habar Jeclan yuusan kala bayrin oo meeshaad aadeen baan ila aaday, anna xisbigii fursad baan haystaa hala isiiyo. Taa way caddeed, reer cad weeye. Fiiri hadda Subeer Awalo meel.
Laakiin maxaa wadada usii xaadhay Barono? Mid hoosta ka xariiq.
Inaad
wadada usii xaadhay ee xisbiga siyaasiga hankeeda uu yeeshay ku samaystay soo kama horeyso inuu nin wax dhisi kara yahay hankiisa siyaasigana waxa weeye inaad maya Barono doodii taasina waxa ku qiimeynaysaa in lagugu raaco.
reerkoo meel u socda fiiri inaad reer Inaad Maxamed aan Maxamed aan dhameeyo, fahan. Aan dhameeyo, Waa ku dhex jira inaad raacid maaha, adna taada leeyahay, adna taydaan leeyahay.
Baanan weydiisto.
Maxamed, taadaan leeyahay, adna taydaan leeyahay. Waxaa la rabaa Habar Jeclaad kaba dhig hadday jeegaantii jirto ay toos Xirsi ay ugu socoto maanta Muuse, ma isbahaysi ma ay ugu darba imaan lahayd? Yaa horreeya? Waa ka mari caddee aan weydiino, cid walbana waa ogna. Habar Jeclo ayadaa si toosoo cad jeegaantii uga soo wareegtay oo toos u caddayd. Day marba codkii reerku hadduu meel aadayo muxuu soo jeediyey? Waa mar walba anna aan reerka xisbi aan helno.
Burano ku darsan weliba imika yaa faa'iido badnaa Cabdiraxmaan Cirre iyo
Okay. Suwarta Maxamed Caynaba siinaa doonta hanaga qasinina markaas Suldaan Halaagoo in doora sugeen waa siinanaa.
Fiiri, mar walba codkii Habar Jeclee socday go'aansanaa ee mar walba madaxweynimada Ciro ku socday buu yiri: wartalo marba codkii waad bixinaysaan oo madaxweynihii waad siinaysaane, annagana xisbiga isku kaya kaba oo iyaguna codka xisbiga hanoo siiyaan, mar walba codka madaxweynaha waa siinaynaaye, waa isku kabitaasi.
Asagaa loo faa'iideeyey.
Horta wax kala duwan baa jira, ma garata? Horta saamayn hadday noqoto, dee layskama indhatiri karo saamayntii siyaasadii. Saamayn Maxamuud Xaashi, dee qof ka saamayn badan maanta siyaasi Somaliland jooga ka saamayn badan ma jiro. Markaad meelo badan ka eegtid siduu dadka u kasbaday, dee waa ninkaa intuu keligii halkaa maray as as ah ah ha horta aan wado. Horta maanta Maxamuud Xaashina Somaliland ka saamayn badan ma jiro. Waa ninkaa keligii dee magaraysaa intuu tafaxaytay ururkiisa loo soo baxay, meelo badan ka tuuray, xildhibaanada soo saaray, kula tartamayay baarlamankii iyo golihii deegaankaba kula tartamayey, dee dowladdii iyo ururkii mucaaridka ahaa ee ka awoodda badnaa ee xisbiga mucaaridka Wadani intiiba kaga guulaystay, ka badiyey. Horta saamayn cidi kulama dhigi karto, laakiin marka siyaasadooda mustaqbalka la eego, dee Maxamuud Xirsi horta siyaasadiisa mustaqbalka waxay ku xidhantay xukuumaddan meesha fadhida. Xukuumadda meesha fadhida haddii ay si wanaagsan u shaqayso oo dadka intaa wax sii gashato oo dadka ay isku sii hayso, dadka sii wado labada dhinacba, Garxajiska iyo Habar Jecladaba, oo xukuumaddu dee dadka si wanaagsan usii hagto oo wixii dee laga filayey ay u samayso oo dadkii iyo isku xidhan sii hayso, laga yaabaa markaa inuu ku faa'iido. Maxamuud Xaashina dee siyaasadiisa waxay ku xidhantay 4-taa sano, 4 year buu haystaa. 4-taa sano Maxamuud Xaashi wuxuu khasaarayaa ma jiro, wax laga rabaa ma jiro. Imanka Xirsi wax badan buu khasaari karaa. Shay kastoo xukuumaddu qaado Xirsi bay ka go'anta. Tusaale ahaan, iminka soo nin lama xidhin Liibaan Cadaala, de Xirsi bay ka go'anta haddii beritoole kursiga la siiyo. Haddii qaar magaranaysa maanta xukuumadda iyo Cire iyo dadka wasiirada iyo dadka iska dhex waaya, Xirsi bay ka go'anta. Qof kasta oo halkaa ka booda amba ka cadhooda, Xaashi buu gelaya. Xaashina dee siduu xukuumadda u kaambeyn gara magaranaysa u mucaarido, uu arrin ula yimaado, uu dad soo kasbado. Isagu maanta Xaashi alla wuxuu khasaarayo inay usoo kordhaan mooyaane ma jiro. Tii kale odayaashaa noqotay, tii odayaasha adduunku isbedelay. De anigu maanta odayma maqlayo, anigu odayma maqlayo. Oday waxaanan u maqlaynin kuwii aan shalay toola maqlay, de waxba imay soo kordhin. Dadkiina way iskala bedesho. Adduunku waa social media, qof kasta maanta waxbuu tirsanaya. Qofkii waxqabadkii buu eegaya, maxaa kaaga soo kordhay halkaa, maxaa halkaa kaaga soo kordhay, maxaa halkaa kaaga soo kordhay. Habar Jeclo iyadoo shirtay oo intay shireen yidhaahdeen waxaanu soo saaray inaan xulufo lanahay siyaasadeed, tusaale ahaan waxaan xulufo lanahay Wadani oon codkeena siino Culafiin lagu shabray, ayaa haddana 80% dhallinyarada Habar Jeclo Kulmiyay sii hayd ilaa maayo maalintii uu Muuse hadlay uu tegey baashii mooyaane. Maalintiiba waad kuwii inaad dee qofkii xasuustaba xasuusta, waa kuwii halkudhigga soo saarayba, cumaamaduna waa meel, codkuna waa meel, ee dadkii Kulmiye ka iman waayeen. Maalintii Muuse Bixi Burco tegay uu hadlay uu halkii ka khudbaday yuu odayaasha dhexxidhaya, ayay baashii 90% isbedeshay, iyadoon odayaashii cid badan maqal. Haddaba iminka muxuu khasaarayaa Xaashi? Waxa ma khasaarayo, meel kasta dad buu ka kasbanaya. Xukuumaddaa siduu u mucaarido oo reedi mucaaridadu waa ku bilaabayba, siduu u mucaarido si dadka usoo jiita ku xidhanta isqabqabsigan iyo waxaana dee baashu way isbedbedelaysaa Xaashi. Laakiin Xirsi wixiisu waa garaasa, waa riisiko laba meelood. Inuu odaygu soo noqdo waa kow, uu dee Cira soo noqdoba uu damaaciyo 80% ay u badantayba inuu Cira dib isu soo sharaxo. Had even hadduu Cira u banneeyo oo Cira meesha ka baxo, Cira wuxuu sii qabta hadduu Cira dadkii kasii kala diro, uu dadkii kasii kala diro, dee yaa u codaynaya? Cid uma codaynayso. Marka anu waxaan aaminsanaya mar kastaba Maxamuud Xaashi wixiisu magaranaysa waa caldaan oo meel bay de haystaan oo side bay haystaan. Wuxuu khasaarayaana ma jiro, cid ku soo biirta mooyaane cid ka tegaysaana ma jirto. Marka mar kasta waxa ka rajo dhowaan anugu aaminsanahay Xaashi.
Tusaale waxaa soo qaadatay qof wasiir waaye oo kale, Liibaan oo hadda la xiray oo kale. Haddii xukuumad wax loosgarayso, shakhsiyaad bay loosgaraynaysaa. Taa beddelkeeda beel weyn ballaaran oo Ciise Muuse la yirahday xukuumaddani waxqabadkeedii wadani ku noqday. Marka qabiil bayba soo xaraynaysaa, qof baa ka carooday, laakiin qabiilaha soo qabiilay waxqabadkeeda kusoo xaraynaysaa. Marka tee faa'iido badan, shakhsiyaad kaa carooday iyo qabiilo dhan oo waxqabadka? Hadda waad aragtay dekadii Lughayaa hadda la dhisayaa, waad aragtay oo hadda xargii laga baalkeenaya. Galbeedkii waad arkaysaa, beeshii Samaroon oo kale waad arkaysaa, Ciise Muuse oo kale. Macnaha qabiilo dhan baa mataqaanaa waxqabad xukuumad kusoo xaraynaysaa. Marka maxaa ka loosgaroobi kara? Shakhsi siyaasiya loosgaroobi kara?
Waa imika oo reer qabiilada way luus karaysa. 70% uu haystay xukuumaddu, ma garata, iyo Xirsaba 70%. Maanta aan waxaan aaminsanay boqolkiiba inay ka baydheen, inay kusoo hadheen 20% oo dad magaranaysa kontonkii kale ka leexdeen. Qabiil dhanna.
Dee qabiilka Ciise Muuse, haddaad si kasta Ciise Muuse u leefleeftood u leefleefto u leefleefto, haddana orodoo bal eeg dhallinyarada Ciise Muuse, dhallinyarada codaynaysa, dhallinyarada Ciise Muuse 90% hadduu maanta Muuse Bixi halkaas soo istaago, wallaahi inaanan waxaan kuri deked cusub haddii Berbere laga dhiso, iska daa dekedan wall DP Worldka cusub haddii la jeexo Haddii waxaan ka hadlaya, haddii mid cusub la jeexo, inaanay dadku magaranaysaa raacaynin halkan ba wax laga qabtay wasiir baa laydin siiyey.
Awo Muuse Muuse kumaba jiraba dee Muuse meesha. Muuse taagan Dadku fiir awow, waa qabiil.
Jirin miyaa winterku mabuu jirin miyaa?
Markuu Muuse meesha tagay Warka iska daa. Midda ah odayaasha qabiilka waxay sheegaan dadku ma raacayaan. Ciisahan hadda Ciisa hal mid buu ka dhimanayay, sidaasay dadkan uga dhimanaya. Wuxuu ka dhimanayay qabiili odayaashiisii hadleen oo yidhaahdeen halkaasaa nahay. Dhalinyaradu asoo xataa qofkii taageersanan waxay ka dhimanayaan ree hebel baa intay halkaa raaceen ayay halkiina waxba ku biirin waayeen. Ayuu horta qofka qabiiliga ka dhimanaya. Anu qabiilkayga fashilin maayo oo ka dhigmay qabiilan meesha cudad ku lahayn. Meesha uu dhaa qabiilkaygu waa raacay, xataa haddaanan taageersanayn, anoo magaca qabiilkayga difaacaya ayaan waxaan ka dhimanayaa reer hebel.
Xukuumaddu saameyn ma ku yeelan kartaa khasaariyo faa'iidaba?
Reer hebel intay meel taageen oo
Xirsi, xukuumaddu khasaariyo faa'iido saameyn ma ku yeelan kartaa? Ma aaminsantaa adu taa?
Maya, xukuumadda talada haysa wixii ay loosgarayso oo mucaarada, haa, waa la ogyahay, waa sax wey.
Hadday faa'iido keentana faa'iidadu
Waxqabadkiisana waa miduu isku dhisilaaba, waxqabadkana waa miduu isku
Absolutely, hada saan sheegaya waa sidaa, laakiin Xaashi wax saameyn ku yeelanaya ma jiro.
Loosgaraynta waxaa loosgaroobaya shakhsi siyaasiya, shakhsi danka waayey, shakhsi ay xirtay oo kale, shakhsiyaad baa loosgaroobaya. Laakiin waxqabadka ay samaynayso hadda Xirsi maalin dhaweed uu tagay Ceerigaabo, abaal waxaa loogu hayay wadadii uu waaqtii uu Siilaanyo dhisayba abaal loogu hayay. Maanta Lugdayo waad aragtay, dekedeedii baa la dhagax dhigay. Day xukuumaddii dhistay bay noqonaysaa, xukuumadda Cirey Wadani bay noqonaysaa. Markii reer Borame iyo Awdal iyo ay waxqabadka noocaasa ka samayso, ee dhankaana ay reer Berbere iyo dhankan ka kasbato, ay galbeedka saa u kasbato, majority ee barigana, beelaha bariguna de waa beelihii xisbiga ka soo jeeday weeye.
Xamza
Day Garxajis oo kale 70%, 80% mar walba xisbi xaakimkooda ilaashanayaan.
Waa bararo kalbada idhiba waan degaya anigu waan
Waa tahay, may way wareejinaa dadka u dhiibana marka Ciiso xagga dambe naga soo galay waa May waa dhiibaya dhiibaya.
Ciisena waa salaamaya. Badan baa saaraa aamusnaay.
May waa caadi, qolada kaleba waan u dhiibaya. War Ciise hadda waa kaabnad garanaya Cateeye, waa labadaa nin keebaa soo. Ciise ma joogto horta Ciise
War Ciise waa mar walba oo diyaare, waa caadi u joogaa. War horta niyow Waa aragti oo kale, aragti baan.
Cateeye sii daa.
Maalmaad baaba sii degaya leeb horta ka tegay joog laba kelmood buu daray wallahi ku soo
Yaa catee mud galday, maxaa qaldan?
Meeda maqlayn ba ku socon.
Sii daa waaye, sii daa.
War horta niyow, waxaan wadnay horta marka hore qiimeyntii guud iyo siyaasiyiinta labadaa nin. Wixii dambe futureka iyo xukuumaddan inta joogtiyo xusbiyada mucaaradka ku yimaadana waa mustaqbal kaloo cusub oo iyaduna hor leh. Kolley anigu waxaan qabaa Somaliland taariikhda intaa jirta 34kii sano ma jiro guddoomiye amba wasiir amba qof kale oo shaksiya oo dhowr iyo toban xubnood oo mas-uuliyiina oo weliba 10 amba 11 ka mid ay wasiir yihiin ay isu casilaan dartii. Kolley guddoomiye Xirsi markii u horreysay aan aragnay wasiirka madaxtooyada ku baranay han buu yeeshay inuu noqdo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka, halka jagada maanta uu Maxamed Kaahin hayo. Sana hore bayda ku sheegay in la idhaahdo Maxamed Yunis, Maxamed Biixi Yunis, in laga dhigo musharaxa xusbiga iyo guddoomiyaha xusbiga. Arrintaasi markii suurtoobi weyday, ninkaasi wuu iscasilay. Somaliland ilaa xataa egas madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii ay isku dhaceen madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xusbiga ay isku haysteen ee Hargeysa qalalaasa shaaridu ka jirtay, ma isa jirin hal wasiirna ha haatee amba laba wasiirna ha haatee oo soo raacay ninka la dhahdo Muuse Biixi Cabdi is casilay oo macnihii isu casilay. Laakiin Xirsi wuxuu watay, wuxuu ahaa nin saaxiibulmabda oo ummad buu watay. Tii markaa dhacday isagoon macnihii Somaliland waa qabaa'il. Anu waxaan qabaa Somaliland qabaa'il tahay, xusbiyada iyo xildhibaanada iyo wax kastana qabaa'il baa lagu doortaa. Si kastoo soshiyaala ama bulshada aad u jeceshahay, cidna ku dooran mayso. Laakiin markaad qabaa'ilkaaga iyo qabiilada kalena aad wuxu sheegto ayuun baa lagu dooranayaa. Xirsi doorashadii 17kii dee wayna weyno mabda buu halkaa ku yimiyo tolkii lamay soconin. 2022 Mayna tii dhacdee baarlamaanka iyo deegaankana saas may hayn, haddana ugamuu soo dhaqaaqin, iyadoo si haddana xusbigii uu la guulaystay maayiradii iyo golihii deegaanada iyo doorashada wadaniyiintu waxay ka keeneen guul. Doorashadii dambena intaan la gaadhinba sanad kadibna guddoomiyaha laga dhigay. Waxaas iyadoo labada doorashaba dhaceen oo Xirsi aanu saameyn ku yeelanin golihii baarlamaanka iyo golayaashii kala toona, Oo guddoomiyaha u hela waxay ahayd inuu yahay nin mabdi leh oo saaxiibulmabda oo mustaqbal siyaasadeed leh. Anyway, xusbigiisi iyo arrimahaasi maanta way guulaystay, madaxtooyada joogaan ku noqon.